Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Akhaar sharafta Ilaahay idin barakeeyo. Waa muxaadarada aan iclaamiyey maanta oo ahayd inuu sheekheena Ilaahay khayrasay Sheekh Yuusuf, Sheekhul Skandinavia, oo inoo akhri doono muxaadaro ku saabsan soonka iyo koronaha. Waa ognahay in ay dad badan ku mashquulsan yihiin sidee ugu faa'iidaystaa, sidee maxaa lalahay salaadihii taraawiixda, arrimahaas dhan wax ku saabsanaa. Insha Allahu tacaala sheikhana inoo faahfaahi doono, anoona ku dheeraan warka. Insha Allahu tacaala muxaadaradan sii sheergareeya, walaalihiina gaarsiiya. Sheikhana waa kusoo dhaweynaya insha Allahu taala. Sheekhuna fadal, Ilaah ku barakee.
بارك الله فيك. الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله الذي أسبغ علينا نعمه ظاهرة وباطنة، وأشهد أن لا إله إلا الله الواحد الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله الذي بعثه الله سبحانه وتعالى ليدلنا على الطريق الصحيح. ما من شيء يقربنا إلى الله إلا وقد أخبرنا به، وما من شيء يبعدنا عن الله إلا وقد حذرنا عنه. فجزاه الله عنا خير ما جزى نبيا عن أمته، وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهداهم واستنى سنتهم وقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، إله waxaan weydiisanayaa subxaanahu wa tacaala towfiiqda Allah inuuna waafajiyo subxaanahu wa tacaala, dembiganaga iyo dembiga waalidkeena Ilaahay uu dhaafo jala wacalaa, Ilaah uu nagu hanuuniyo waddada saxda ah, towfiiqda iimaanka iyo camalka Ilaahayna waafajiyo saalixa ah jala wacalaa. Bisha Ramadaanka Ilaahay barwaaqo iyo khayraad Allah inagu gaarsiiyo, caafimaad, cibaadadeena Allah ina waafajiyo subxaanahu wa tacaala, in aanu ka cibaadaysanno si Ilaahay uu doonayay jala wacalaa, cibaadana ka aqbalo ee derbiga inoo nuurisa waddada aan qaadayno maalinta qiyaamadana Ilahay uu nooga dhigo subxaanahu wa tacaala soomkii inoo shafeeca oo ajirkiisa Ilahay naga siiyo subxaanahu wa tacaala. Intaa dabadeed waxaan wax yar ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala bisha Ramadaanka iyo masaa-isha ku aadan duruufaha ay dadku ay ku jiraan. Waxaan ku hormari doonaa ereyo kooban oo maaragtay aan ku boorinayo nafteyda iyo adinkaba inaan u diyaar garowno bishaas wanaagsan ee fadliga badan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu nagu galladaysay jalla wacalaa, Allana uu inoo xulay jalla wacalaa. Ilaah ma doonayo subxaanahu wa tacaala inaan dhibna la dooni maayo. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra, sida Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaddaasi waxay ku jirtaa soonkay ku jirtaa, qayb ka mid a aayadda weeyaan. Yuriidu Allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Ilaah markuu soonka waajibiyey subxaanahu wa tacaala, faman shahida minkum ashahra falyasum, qofkii bisha Ramadaanka soo gaara oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu daayo asaga oo shuruudii loogu talagalay leh, qofkaasi ha soomo buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Aayaadka markuu Ilahay kasii hadlay soomka iyo habka loo soomo iyo sida habboon qofku waddada uu qaado, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaah dooni maayo culays idinla dooni maayo. Marka soonka laydinku waajibinayo, marka cibaadooyinka laydinku waajibinayo, ma ahan culays adinka laydinla doonayo ma ah, ee Ilaahay fudayd buu doonayaa subxaanahu wa tacaala. Insaanku maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo maaragtay way xadidan yihiin, way kooban yihiin. Marka qaarkood ma garan karayo maslaxadiisa, ma garan karayo waxa leannahu ma garanayo waxa mustaqbalka iyo futureka waxa imaan doona garan maayo insaanku. Wuxuu la dhaqmaa maantaas wixii hortiisa ka muuqda ama wixii maaragtay aqoon yar ka haysto. Masaalixda marka aasaaska ah waxaa laga yaabaa qofka ama maslaxada runta inuusan garan karaynin. Wallahu yaclamu almufsida min almuslix, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka uu ku leeyahay: casaa an takrahu shayan wa khayrun lakum wacasaa an tuxibuu shayan wa sharun lakum wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Ilahay baa garanaya, laakiin adinku ma garan karaysiin maslaxadiina runta ah ama maslaxadiina dhabta ah ma garan karaysiin. Marka soonku waxaa masaalix waaweyn baa inoogu jirta, qaarkood inuu loo caddeeyey oo kitaabka iyo sunnadu inoo caddeeyeen, qaarkoodna waa qaar maskaxdanada imaankanaga ka weyn weeyaan, oo qofku maalinta qiyaamada markuu tago ee u arko soonkiisii iyo miraha ka dhashay iyo siduu ma garanaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala ajirka uu ka siiyey, ayuu farxad la duulayaa. Lisaa'imi farxataani yafraxuhuma, idaa aftara farix.
Wa idaa laqiya rabbahu farix. Laba farxadood oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam xadiiska uu ku sheegay, laakiin laba farxadood oo isu dhigma maahan, magacon baa ka dhexeeyo farxadda ah. Qofku marka uu raashinkii uu soomo, soonka uu soomo, ee cibaadadii Ilaahay soo ugu talagalay u guto ugu talagalay subxaana wa tacaala, ee u arko dadka aan tawfiiqda la waafajinin ee iska cunaya iskana cabaya bisha Ramadaanka, ee asaga Ilaahay u waafajiyey soonka u waafajiyey subxaana wa tacaala, markaas uu ogaado soonka in la waajiyey la waafajiyey ee si loogu talagalay u soomo, ee qoraxdu ay dhacdo, ee afurkiisa uu cunayo, waxa weeyaan isagoo xalaal u ah muddada sirka raashinkaaga iska dhaaf balow xalaasha ku ahaa, marka uu xalaashiisii asagoo cunayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala amarkiisa qaatay oo amarkii fuliyey, Alla agtiisana ajir weyn ka sugaya, qofku maalintaas farxad buu la dhacay, aad buu farxaya. Maalinta uu dhammeeyo 30-ka bisha ama 29-ka bisha uu dhammeeyana farxad buu la dhacaya, leanna wuxuu gutay cibaadadii gutay. Walidaalika laleeyahay maalintaa ugu dambaysa damaashaad baa laleeyahay, maarta maalin ciid baa laga dhigay qofka uu damaashaado, farxadda ula dhacayo. Maarta insaanku farxadda runtahay waxay dhacdaa marka sacaadada runta ah, liibaanta Ilaahay subxaana wa tacaala ku waafajiyo, khayrka lagu waafajiyo, saacaddaasaa marka qofku uu farxayaa. Farxaddaasi waa farxad kooban weeyaan, laakiin waxaa kasii weyn oo rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam markuu qofku Ilaahay la kulmo subxaana wa tacaala maalinta qiyaamada, markuu khaaliqii abuuray ishortaago, markuu Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaro, markuu carasaadkii u yimaado, meesha dadka makhluuqa la isugu keenayay ee u yimaado maxsharka, maalintaasi la tuso soonkiisa intuu fadliga uu leeyahay oo looga yeero baabu rayaan looga yeero. Rasuulku inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam albaabkaasi maaragtay qofku uu oombeel ka oombeelayo, qofkii soo oomay adduunyada Ilahay daraaduu soo oomay, rayaan baabu rayaan bale baabka albaabka wabaxa, dadku waa ka wabxayaan. Waxa weeyaan muqaabilka cibaadadii ay sameeyeen ay soo oomeen, lama sheeginin raashinka, baabu tacaam looma bixin, waxaa la yidhi baabu rayaan baa laga min aray. Ray waxa weeyaan qofku markuu wabxo weeyaan, biyaha inta cabo maarata uu ka oon beelo oo si fiican u cabo weeyaan. Marka baabu tacaam lama oran, leannahu raashinka iyo biyaha labadooda waxaa khatarsan xagga biyaha, oonka ayaa khatarsan maarata. Qofku waa uu dhici karayaa raashinka inuu muddo ka maarmo qofku, laakiin oonka uga daran wax walba. Qofkii soo oomay ee oon maaragtay soo oomay ee maalintaasi soo gutay, marka looga yeero albaabkaasi baabu rayaan la yidhaahdo, oo ciwaankiisa iyo taytalkiisa ayaaba ku qoran tahay intaan gudihiisa la gelinin waxa maarata yaala, oo magaciisaaba la yidhahdaa Rayaan baa la yidhahdaa. Looga yeero dadka ahlu soomka ma cid kale geli mayso, dadkaasaa maaragtay maalintaasi ayaa albaabka ka gelaya. Qofku markaas wuu farxad la duulaya, farxad buu la dhacaya markuu ogaado qofku soonkiisii maarata uu soo soomay inuu yahay gaashaan ka celinaya maalintaasi, oo maalin howlkeedu weyn yahay, maalin musiibadeedu ay weyn tahay, sida Qur-aanku Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala assaahira u bixiyey, maalintaasi la soo jeedayo oo cid seexan karta aysan jirin. Suuradayso 50, yacni 50,000 oo sano dad taagan maarta oo kuraas lahayn oo fadhi aan lahayn. Faidaa hum bisaahira. Saahira waxaa loogu bixiyey dadka dhammaantood baa soo jeeda maarta, ma jiifu ma jiro, jiif laanahu qof raaxaysanayo oo maarta iskurday ma jirto. Dadka maalintaasi khatarta ah ee aad iyo aad u weyn ee maxsharka ayaa wuxuu arkayaa soonkiisi inuu noqday difaac uu yahay maarta, loo yar buu u noqonaya, isagaa maarta u doodaya. Soonkiisii baa Ilaahay subxaanahu watacaala ku harinaya jala wacala, soonkiisii buu ku guulaysanaya, ku barwaaqaysanaya. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam ayay ka ansaxday assiyaamu junnatun buu yiri calayhi salaatu wasalaam, yustajannu biha min annaar aw min anniiraan aw yastajinnu biha alcabdu min annaar buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonku waa gaashaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, oo qofku uga gaashaanto naarta buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa gaashaan naarta kaa celinaya, waa gaashaan naarta kaa difaacaya. Maalinta uu arko qofku soonkiisii fadliga uu leeyahay iyo qiimaha uu leeyahay ayuu farxad la duulaya, farxad buu la dhacaya. Walidaalika uu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, waidaa laqiya rabbahu farix buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markuu Ilaahay la kulmo jalla wacala, ee Ilaahay is hortaago, ayuu qofkaasi oo farxad ula dhacaya. Assawmu junnatun wa xisnun xasiinun min annaar, assawmu junna wa xisnun xasiin min annaar buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonku waxa weeye waa gaashaan iyo dhufays adag oo naarta looga maaratay naarta laga gala buu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waa gaashaan adag oo naarta looga gaashaanto, wax u dhigma ma jiraan. Adduunyadu way maraysaa, waa waqtiyo yar baa go'aya.
Cumrigaagu waa yar yahay, tareen ordayaa saaran tahay, maalmuhu way soconayaan, laakiin maalmahaasi aad haysatay iyo jaaniskaas oo aad haysatid, haddii uu ku dhaafo jaaniskaasi, qofka caqilka ahi waxa weeyaan waa jaanisku ka faa'iidaystaa. Haddii jaaniskaasi ku dhaafo, waad khasaartay, waad khasaaraysaa. Haddii soom la'aan iyo cibaado la'aan iyo istikfaar la'aan iyo tasbiix la'aan iyo tawxiid la'aan iyo qiyaamuleyl la'aan oo kugu dhaafo waqtigaasi, maaragtay mawsimkaasi, waqtiga la gurana la beeranayay oo loogu talagalay cibaadadaas fiican ee maanta qiyaama ku badbaadinaysa, waqtigaad beeran lahayd markay ku dhaafo, soonka uu ku dhaafo, waxa weeyaan ee aad waxyaalo kale ku lumiso, qiila waqaal, dadka waxa weeyaan hadalla aan faa'iido lahayn, fadhi ku diridoo la fadhiyo, filimadoo la fiirsado, dunuubta oo lagu dhex jiro, maanta dhama la iska hurdo, raggii dadkii Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa u socday waqtiga ay maaragtay ay dheelmanayaan oo ay guurayaan oo ay maarata juhdiga bixinayaan, haddaad ka hartid, tareenku kaa tago, waxa weye khasaaro meesha ugu dambaysa weeyaan, waad khasaaraysaa. Maalmuhu soo noqon maayaan, maalintay tagtahay dib kugu soo noqon mayso, cumrigii dib kugu soo noqon maayo. Waxa weeyaan waa inaad marka kasii fekertaa, qofku inuu planning sameeyaa, waa inaad nidaam sii samaysataa, waa inaad planning samaysataa. Sidee baan uga faa'iidaysanayaa bishaan hadday isoo gasho? Sideen baan uga faraqabsanayaa? Waxa weeyaan waa nicmo Ilaahayna siiyey subxaanahu watacaala. Mawsimka iyo waqtiga cibaadooyinka la laalaabo, Laylatulqadri baa ku jirta, habeen maaragtay cumrigaaga Ilaahay subxaanahu watacaala kuu barakaynayo oo cibaadada dhammaanteeda kuu barakaynayo oo 1000 bilood ka khayr badan. Xataa kunay u dhigantaa lama dhihin, Qur-aanku ma dhihin, Ilaah ma dhihin 1000 bay u dhigantaa, ee way ka khayr badan tahay buu yidhi subxaanahu watacaala. Intay ka khayr badan tahay yaa garan karaya? Cid garan karmaysa. Khayrun min alfi shahr, tusaawi alfa shahr lama dhihin, waxay 1000 bilood bay u dhigantaa lama oran, ee way ka khayr badan tahay buu Ilaah yidhi subxaanahu watacaala. Intay ka khayr badan tahay Rabbi baa garan karaya jalla wacala. Marka waa khaniimo aan qaniimo u dhigmin, waxa weeyaan waa nicmad Ilaahay subxaanahu watacaala. Dadkii kale way tageen, dad baa maaragtay jeclaay inay bishan ay gaaraan. Haddii aad adiga Ilaahay ku keenay subxaanahu watacaala, ee Ilaahay uu kuu qadaray cumrigaaga inaad soo gaartid waqtigaani, waxa weeyaan cumriga adigu gacanta kuma haysatid, aniguna gacanta kuma haysto cumrigayga. Cumriga Ilaahay baa waa cadaa min Allah subxaanahu watacaala, waa siismo Ilaahay jala wacala, ciduu doono Alla uu siiyo jala wacala, waa risqi Ilaahay u bixiyo subxaanahu watacaala, ciduu Ilaahay uu siiyo jalla. Awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkar, soo in man cumri siin buu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Qofku muddo uu ku waansami karayo cumriga marka waa qayb weeye, waa cadaa min Allah subxaanahu watacaala. Cadahaasi iyo siismadaasi iyo maaragtay nicmada Ilaahay subxaanahu watacaala ku siiyey, haddii aad Ilaahay ku soo gaarsiiyo bisha Ramadaanka, waa inaad maaragtay farxad la dhacdaa weeyaan, waa inaad ugu farxdaa bisha Ramadaanka soo gelitaankeeda iyo maashadeeda. Wax ka muhiimsan adduunyada dhammaanteed oo lagu siiyey maarata, wax kasta koonka lagu siiyo. Dadka qaarkood Ramadaanka waxa weeyaan kaabuus buu ku yahay, ka baqayaanba. Bishii Ramadaanka soo socota, raashinkii baad ka soomaysaa, raashinkii baad maaragtay ka go'aysaa, maaragtay shahwadaadii baad muddo yar ka go'aysaa. Laakiin dadka Ilaahay yaqaana subxaanahu watacaala, dadka ahlu aakhirada ah, dadka ganacsadee runta ah, tijaaratan lan tabur, qaarka aakhira, dad ahlu aakhira, dad ganacsadaa ku jira, ma garanaysaa? Laakiin ganacsanadu adduunyada keliya ma aha, rag xarfaanaha jira maaragtay, yaqaana waqtigay ganacsanayaan, garanaya waqtigay maaragtay cibaadaysanayaan, garanaya waqtiga ay goynayaan, wadleer ay goynayaan. Dadkaasi bisha Ramadaanka markay saxansaxada usoo dhacdo, waxa weeyaan ama ay soo dhowaato, farxad bay la dhacaan, waana sii diyaar garoobaan, barnaamijkoodana waa sii diyaarsadaan say uga faraqabsan lahaayeen oo bisha Ramadaanka uga faa'iidaysan lahaayeen oo ma garanaysaa ay usii dhigan lahaayeen, yani sahaydooda iyo saadkooda aakhiro say usii dhigan lahaayeen. Markaasay ka fikiraan. Walidalika nabigu markuu leeyahay alayhi salatu wasalam, man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu ma taqadama min dembi. Rasuulku leeyahay alayhi salatu wasalaam, arrintu xisaabtaasi ku dhiganta. Man saama ramadaan, soonka qofkii sooma bisha Ramadaanka iimaanan waxtisaaban buu rasuulku yidhi alayhi salatu wasalaam, liannahu waxaa loo baahan yahay soon keliya ma aha, soonku waa in xisaab kugu jirtaa, sida qofka ganacsadaha uu xisaabtanayo waa in adigu xisaabtantaa, waa inuu xisaab ay ku tahay maaragtay. Iimaanan waxtisaaban buu rasuulku ku xiray calayhi salaatu wasalaam. Waa rumaysan yahay waxyaala loo ballan qaaday, waa rumaysan yahay Rabbi inuu la kulmayo, waa rumaysan yahay ajirka uu leeyahay, waa rumaysan yahay fadliga ay leedahay bisha. Tan kale waxa weye xisaab buuba xisaabanayaaba, ixtisaab yani waxa weeyaan waa isu geysanaya, intaasaa meel i taalla, sahaydeedu waa intaas weeyaan. Si adduunyada maaragtay lacagta iyo karoonka iyo maaragtay aad u xisaabtanta ahlu dunyada ahi, ayagu waxa weeyaan waa tujaarul aakhira, xisaab bay ku jiraan maaragtay. Maxaa inaad xisaabato maxaa lagu leeyahay? Lanna waa lagu boorinayaa, Ilaah ku dulmin maayo subxaanahu watacaala, inuu ku kordhiyo mooyaane subxaanahu watacaala. Marka qofka dadka ahlullah ah jalla wacala oo dadka aakhira u garanayahay waa dadka caaqiliinta weeyaan. Ina lillahi cibaadan futana طلقوا الدنيا وخافوا الفتنة نظروا فيها فلما علموا أنها ليست لحي وطنا جعلوها لجة واتخذوا صالح الأعمال فيها سفن إن لله عبادا فطنا. إلى dad caqli badan buu leeyahay subxaana wa tacaala. Dadka caqliga leh, qofka caqliga leh waa qofka wax odorisi karaya, waa qofka maarata meel fog ka hadla, waa qofka ma garanaysa waxyaalaha soo socda u diyaar garoobi karaya. Qofka caaqilka waa qofkaa weeyaan. Laakiin kuwa indha garad le ma ah, ma waxyaalaha hor yaalla oo kale oo beriya yarka ah qofka ku mashquula, hada laa yusama caaqil, hada laa yusama fatin. Qof caqli le ma ah qofka noocaas oo kale ah. Marka dadka bisha Ramadaanka ee khayrka lehi waxa weeyaan waa bishii dunuubta lagu dhaafi lahay, waa bishii ma garanaysaa Ilahay agtiisa nicmooyinka weyn lagu gaari lahay subxaana wa tacaala. Waa bishii Ilahay leeyahay wa an tasuumuu khayrun lakum in kuntum taclamuun, inaad soontiin baa idin khayr badan buu leeyahay Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Haddii aad wax garanaysiin oo caqli ou jiro ee maankiina uu fiican yahay, inaad soontiin baa idin khayr badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabi la oran jiray Kacab ibn Cujra ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagoo ku boorinayo maarata la hadlaya ayuu wuxuu ku yiri rasuulku calayhi salaatu wasalaam: assawmu junnatun yaa Kacab ibnu Cajura, Kacab ibnu Cajurow ayuu rasuulku yiri calayhi salaatu, yaa Kacab ibnu Cajura, assawmu junnatun xasiina. Ogaaw, soonku waxa weeyaan waa dhufays adag buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalo fara badan buu kaa badbaadinaya, waxuu kaa badbaadinayaa khaatimo xumadu kaa badbaadinaya, wuxuu kaa badbaadinaya cadaabulqabrigu kaa badbaadinaya, kaa saaraya, kaa samata bixinaya. Waxaa soonku waxa weeyaan maalinta qiyaamada marka dadku kale ay oomayaan ay gubanayaan ayuu soonku ku samata bixinaya. Man saama yawman fi sabiili illah bacada Allahu wajhahu can annaar 70 khariifan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Hal maalin keli ah qofka sooma oo Ilaahay daraaddiis u sooma subxaanahu wa tacaala, Ilaahay wejigiisa wuxuu naarta ka dheeraya 70 sano uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Yani asaga iyo naartu is arki maayaan, way kala fogaanayaan. Calayka bisawmi fainahu laa cidla lahu, xabiibka nagaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ku dadaal soonka, ku dadaal, wax u dhigmahay ma jiraan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonka wax u dhigmahay qiimihiisoo kale leh, maarata fadligiisoo kale leh. Walidalika istaxaqa an yakuuna ruknan min arkaan aliimaan, rukna arkaanta iimaan kamid a inuu noqdo ayuu arkaanta islaamka kamid noqdo inuu noqdo ayuu maarata ayuu mutaystay soonku, ma garanaysaa, ruknan min arkaan islam inuu noqdo ayuu sunaystay, ayuu mutaystay. Assawmu kafaaratu dunuub, soonku waxa weeyaan dembiyaasha lagu dhaafaa, Ilaahay baa loogu dhowaadaa subxaanahu wa tacaala. Xayaabada keli ah ee qofka afkiisa ku taalla soomay ee maaragtay baahday ayaa rasuulku wuxuu leeyahay: la khuluufu fami saa'im atyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Qofka soomahay xayaabada afkiisa ku taalla ayaa ka udeeg badan saxansaxada rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam ilahay agtiisa maalinta qiyaamada. Faida kaana sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw shaatamah falyaqul inii imru'un saa'im. Waxa oon xumi ah soonkaaga inaadan dhaawicinin maaragtay aflagaadada iyo afxumida iyo waa inay maarata sharafta soonka saa'im inaad tahay kaa muuqataa maalinta. Soonku ma ahan kaliya raashinkaas la iska dhaafo. Marka qaarkood dadku axkaam mujarada, axkaam maaragtay iska kaliya la dhaqmaya, qawaaniin ah, soonka intaana burisa, soonka intaasaa burisa, soonka, laakiin soonka ajirkiisa waxyaalaha qaada ee maaragtay qofka soon la'aanta dhigaahi waxa weeyaan waa dunuubta iyo beenta sheegitaankeeda iyo xanta iyo qiila waqaalada. Qof sooman oo dadka ku dhegan oo dadka cunaya oo dadka xamanaya, wax muxuu ka sooman yahay? Soonku saas ma ah. Xantu waqtiga soonka ka hor xaaraan bay ahayd, weliga lama banayn, laakiin raashinka iyo cabitaanka lagaa celiye waqtiga lagaa celiyey xalaal buu ahaa, asalkiisu ahaa. Laakiin wixii xaaraan ahay maxaad u malaynaysaa xaggee bay joogaan? Wixii xaaraan ah oo kale ay joogaan waxa weeyaan qofku haddii uu dadka xamanayo uuna sooman yahay ee carabkiisa iyo maarata adinkiisa uu ilaashan waayo iyo indhihiisa, qofku waa inuu afka ka soomaa, waa inuu carabka ka soomaa, waa inuu magaranaysaa xataa maskaxda waa inuu ka soomaa, waa inuu ka soomaa qalbiga, waa inuu ka soomaa, nadiif qalbigiisa uu ka dhigaa, xibnihiisu waa inay soomaan. Qofka waxa weeyaan soomanay soonka sidiisa waa saas weeyaan. Alkafu can shay baa la yidhahdaa. Soonka waxaa la yidhahdaa qofku shay inuu iska taago baa la yidhahdaa. Wix alla wixii xumi ah dhammaantood waa inuu qofku ka fogo, inuu qofku uu soomka runta ah. Faida kaana yowm sawmu yowmi axadikum falaa yarfuth walaa yaskhab, fain saabahu axadun aw shaatamah falyaqul inii imru'un saa'im buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka haddii lagu caayo, haddii lagu maago, xataa waan soomanahay, soonkaa ku celiyo, ha noqdo gidaar ku celiya oo xumida asaga ilaaliso. Soonkaagu ha noqdo, carabkaagu ha soomo, xumida ha ka soomo, carabkaagu xanta ha ka soomo, carabkaagu qiila waqaal ha ka soomo, carabkaagu ha ku soomo xuska Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wadhaakiriin Allah kathiiran wadhaakiraat acadda Allahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Dadka Ilahay yidhi maaragtay subxaanahu, kuwa Ilahay xusa in badan xusa, waxaa kamid ahay kuwa saa'imiinta kamid ah ayadu Ilahay kasoo soo sheegay subxaanahu wa tacaala. Marka soonkaana waxa weeyaan waa inuu noqdaahay soon soonkii maaragtay na anfaca waa inuu noqdaa, waa inuu soon mira yeesha noqdaa, waa inuu soon ma garanaysaa soonkii runtahay oo qofka anfacayay uu noqdaa.
Ama haddii uu qofku maaragtay soonka uu kaliya uu yahay raashinka iyo cabitaanka iyo cuntaanka iyo jimaaca uu iska dhaafo, gogosha uu iska dhaafo saacadahaas go'an, laakiin uu waxyaalaha kale uu xaaraanta kala dabaasho, qofkaasi soonkiisii soonkii saxda ma aha, soonkii sax ma aha. Waxa weeyaan waa ruba, waxa weeyaan si xadiiska rasuul ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam, fara badana qof soo jeeda habeenkii buu yiri maarta, laysa lahu min qiyaamihi ila sahar. Qof sooman oo sooman fara badana, walaysa lahu min siyaamihi ila aljuuc walcatash. Oon iyo baahi oon buu ka qaadaya soonkiisa, wax kaloo biraa kaloo ka guranaya ma laha, leannu soonkii ma ilaalin. Soonkii sidii sharciga ahay maarata muusan u ilaalinin. Oonka iyo maarata raashinka keliya ma aha, carabka ilaasho, dadka xamashada daa. Ilaah wuxuu ku sheegay subxaanahu watacaala xanta, wuxuu ku sheegay in wax cunid ay tahay, qofku inuu wax cunay ayuu ku sheegay Ilaahay subxaanahu watacaala: ayuxibu axadukum an ya'kula laxma akhiihi mayta. Qof wax cunay weeyaan qofku. Bal rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin saxaabi ah oo nin kala xantay, ma garanaysaa, ama laba saxaabi, Abubakar iyo Cumar, nin ay xoogaa yara ku kaftameen ayuu yiri: wallah inii la araa laxmahu bayna anyaabikuma, buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ninkii aad xamateen hilibkiisii ilkihiina dhexdeedaan uga jeedaa buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa hilibkii baan u jeedaa buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ilahay baa usoo buuxiyey subxaana wa tacaala. Marka qof hilib dadeed cunaya oo xaaraan u yahay, maaragtay garanaya social mediada maanta waxa duma laga sheegayo oo lasii daynayo, yaa la ita haddii maaragtay social mediaha mushkiladiisu waxay tahay, waad dhimanaysaa, codkaaga waa haraya, waad dhimanaysaa, waxaad qabta qorta waa haraya, xisaab kaa dambaysa weeyaan. Waa naktu maa qadamu wa aathaarahum, raadka aad ka tagtay waa lagu qoraya. Waxay inta meesha ay jiraan ninkii akhriya beentaada adaa sheegaysid, waxyaalaha iska afuufaysid, kadibkaa sii daynaysid, waxyaalahaas dhammaanteedi waa wax kaa haraya, waa mira maarata kaa haraya ee shartooda aad guranayso bacda wafaatik, geeridaada dabadeed, ma garanaysaa, aad guranayso weeyaan. Marka mushkilada ay leedahay arrintaasi waa arrin aan sahlanayn weeyaan. Carabka la iska furtay oo social media iska furmay oo qofku aad moodaysid inaan xisaabba meesha ay jirinin. Ma yalfidu min qawlin ila ladayhi raqiibun catiid. Ereygaa soo tuurtidba ogaa waxa weeyaan waa diiwaan gashan yahay, imaa laka wa imaa calayk, labaas midkood un buu noqonaya, mid kale ma jirto. Ama waxa weeyaan waa dembi aad gashay oo lagu qabanayo, ama waa ajir aad samaysatay weeyaan. Carabkaani waa khatar weeyaan. Waxyaalo fara badan maanta dadku xisaabta uguma jirto in malaa'ig maarata ay joogto, raqiib iyo catiid inay la socdaan, in la qorayo, in la diiwaan gelinayo, inaan ma garanaysaa kelimad aysan goynaynin. Masaladu waa khatar weeyaan, baaraka Allahu fiik. Marka waa inaad iska ilaalidaa, waa inaad caqli leedahay, waa inaad kontarooshaa adimadaada Ilaahay ku siiyey subxaana wa tacaala. Adiga ayaa mas-uul ka ah. Marka soonku Ilaahay subxaana wa tacaala, soonka bisha Ramadaanka aan ducaysano Alla inuu nabadgelyo nagu gaarsiiyo. Saxan saxadeedii baa soo soconaysa, udaygeedii baa noo soo dhowaaday, fadligeedii baa soo socda. Marka waa maalin, waa mawsim aad iyo aad u wanaagsan oo qofku maaragtay oo u diyaar garoobo. Waxyaalaha barnaamijkaaga muhiimka u ah waxa weeye istikfaarta inaad badisid, istikfaarta badi. Ma garanaysaa, qalbiga sii xal, si ikhlaaska iyo daacadnimada, ma garanaysaa, kitaabka Ilaahay akhri subxaana wa tacaala. Kitaabka Ilaahay iyo Ramadaanku labadu waxa weye waa mataano weeyaan, laba aan kala maarminin weeyaan. Habab fara badan baa kitaabka Ilahay loo akhriyaa subxaana wa tacaala. Marka Qur'aanku uu ka hadlay bisha Ramadaanka sheegitaankeeda, waxyaalaha Ramadaanka naloo amray soonkiisa ayaa nala ku sheegay bishii Qur'aanku soo degtayba inay tahay shahru Ramadaan alladii unzila fiihi alqur'aan, waa bishii Ramadaanka oo kitaabka Ilahi lasoo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Ramadaana lasoo dejiyey, maalinta habeenka ugu khayrka badnaay oo Laylatul Qadri ayaa Ilahay soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Rasuulka Nabi Maxamed calayhi salaatu salaam qalbigiisa lagu soo dejiyey. Nabigii waxa weeyaan nabi u khayr badan baa lagu soo dejiyey qalbigiisa. Meeshii asaga usii khayr badnayd oo qalbiga ayaa loogu soo dejiyey. Malagii malaa'igta ugu fadli badan baa Ilahay usoo dhiibay oo Jibriil calayhi salaam. Waqtiga ugu fadliga badnaay ayaa lala doontay, waa Laylatul Qadri weeyaan. Cadamadaas dhammaanteed bay ayaa waxay ku tusinaysaa Qur'aanka qofkii qaata oo akhriyana inuu noqonayo maarata khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama, asna dadka u khayrka fara badan buu noqonaya. Marka kitaabka Ilaahay, assiyaamu walqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama, sida rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Soonka iyo Qur'aanku labaduba addoonkay u shafeecayaan maalinta qiyaamada, uu rasuulku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Maanta qofka uu shafaacada u baahan yahay, maanta qofka u baahan yahay wax is hortaaga, magarana, waxuu ku badbaado u baahan yahay, maalintaasa Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabka Ilahay nagu anfacaya, ku anfacaya soonkaaga. Soonka maarata ha noqdo kii sharciga ahay. Waxaa laga baahan waxyaalaha ugu diyaar galo soonka laga baahan yahay, Ilaahay ha ku caabudin jahli, ha ku caabudin. Ilaahay jahli laguma caabudo.
Dad waxaa arkaysaa aan kala jeclayn soonka, ma wada saxa miya, ma wada saxa mi ahayn, awowgaan ka dhaxlay, hooyaan ka dhaxlay, waa ka soo gaaray, waa la soomi jiray. Laakiin saas ma aha. Cibaadooyinku waxay u baahan yihiin inaad taqaanid, ma garanaysaa, maadaama aad soomaysid soonka dhegeyso. Alxamdulilah, Ilaah baa arrimihii sahlay. Ama kitaab soonka akhri, ama cashar soonka raacso, ama ma garanaysaa, dhegeyso duruusta soonka, shuruuddiisa iyo wax muxuu ku ansaxaa soonka, muxuu ku buraa soonka, maxaa u fiican, see loo soomaa. Waa inaad maarata masaladaas jahli ka noqo. Adduunyadanada waa naqaanaa, waa ku dadaalnaa adduunyada, ma garanaysaa, xuquuqda aad leedahay waad garanaysaa, wixii aad ma garanaysa bidoroga lagu siiyo, xoolaha lagu siiyo, waxa kusoo galay, waxa kaa rabo, waa xisaabtantaa adduunyada. Laakiin aakhira xisaabteeda ka muhiimsan, ma garanaysaa. Marka Ilaahay kula hadlay subxaana wa tacala, kula sooma kugu waajibiyey, waa inaad tiraahdaa: maxay soonku ku ansaxa soonkayga Ilaahayow? Shuruuddiisu waa maxaa laga rabo? Adduunyada ba sidoo kale u dhaqanaa, bal kana marka ka habboon Ilahay kitaab buu soo dejiyey, sunnada rasuulka inoo timid calayhi salaatu wasalaam, waana loo caddeeyey, tibyaanan likulli shay, wax kasta waa naloo kala dhigdhigay. Wax culus ma aha, masaa'il adag ma aha. Inaad marka masalada aad markaad Ilaahay caabudayso subxaana wa tacaala, ha noqonin qof jahli Ilahay ku caabuda, ee hubso waddada aad qaadaysaa iyo meesha cagta dhigaysaa inay tahay waddadii saxda ahayd ee Ilaahay kuu dhoweyn lahayd subxaana wa tacaala, ee Ilaahay ajir uu kaa siin lahay subxaana wa tacaala. Ilaah jalla wacala wuxuu ku bilaabay qofka muuminka ah inuu marka horeba muumin inaad tahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam. Iimaan dadka la hadlaya waa ahlu iimaan weeyaan. Hadday dhacdo qof aan iimaan muumin ahayn inuu soomo, soonkiis waxba kama jiraan. Waxa weeyaan waa bug weeyaan, soom bug ah weeyaan. Waa inuu qofku shayga Ilaahay aaminsan yahay, rasuulkiisa aaminsan yahay calayhi salaatu wasalaam, iimaanka sharciga waa inuu leeyahay. Qofka muuminka baa sooma, Ilahay ugu dhawaado subxaana wa tacaala. Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum. Qofka Ilahay markuu la hadlayo yaa ayuha aladiina aamanuu uu leeyahay, waa inuu yahay qof lala hadli karayo, waa qof fahmi karaya. Hadduu qofku waalan yahay, handicap uu yahay, maskaxda dhan uusan lahayn, ama uusanba ma garanaysaa gaarina waqtigii mumayiz uusan waxba kala sooci karin uusan yahay, soonkiis waxba kama jiraya. Waa dadka khitaabka lala hadlayo, qof la hadli karo weeya. Yaa ayuha aladiina kutiba calaykum asiyaam. Marka waxa weeyaan waxa lagu waajibiyo inuu ku waajibiyana oo leeyahay waa ku waajibiye waa soonku weeyaan. Soonku wax kale ma aha, qofku asalkiisu waxa ku dhisan yahay inaad labada maarata shahwadood oo badniga iyo farjiga la aad iska dhaaftid, adoo Ilaahay ula jeeda subxaana wa tacala oo niyeysanaya oo Ilaahay wejigiisa ula jeeda inuu waagu markuu baryo ilaa qoraxda ka dhacayso. Maadaama waa baryaha uu jiro, waa inuusan qofku, dadka qaarkood yani waa iska cunaan waagi waagiyo maarata banaan, waana waagi hadduu baryo oo la jirto, waa inuu baryo min tuluuci alfajri, waa waagu inuu baryo ilaa maarata qoraxdu ay ka dhacayso, ma garanaysaa. Dadka Yurub jooga qaarkood baa markay ku dheeraato ayaa barqada iska cuna, ma garanaysaa, qorax dhacaysa ayaa iska cuna. Laakiin qofkaasi ma soominin maarata. Waa inay qoraxdu, waa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuuna amrayna, ma garanaysaa, inaan soonka aan wadno ilaa qoraxdu ay ka dhacayso subxaanahu wa tacaala. Wa atimu siyaama ila alleyl. Marka soonka ilaa habeenka laga gaarayo waa inaad maarata qoraxa waa inaad sii wadid weeyaan soonka. Marka soonka waa inaad iska dhaaftaa wixii maaragtay wax burin lahaay, ama ha noqoto labada shahwo, shahwatu lbatni walfarji, waxa la cabo iyo waxa la cuno. Waxaan markaa leenahay waxa la cabo iyo waxa la cuno, waa in wax cabid iyo cunitaan ay yihiin. Masaa'il muhiim ah ayaa ku jirta meeshaas oo maanta ku saabsan arrintan karoonaha iyo waxay ku saabsan haddii uu qofka mathalan daawada karoonaha oo kale, ma tallaalka haddii lagu duro, caabuqan tallaalkiisa lagu duro oo kale, waxba ka dhibi mayso, sababtoo ah laysa aklan walaa shurban, cunid iyo cabitaan ma aha. Sida ka qofka waxa weeyaan murqa looga duro ama waxa weeyaan ayaa looga duraya, cadalaadka ayaa looga duraya, waxa weeyaan waa misalaam, cunitaan iyo cabitaan maaha. Marka qofku hadduu u baahdo waa isduri karaya. Soonkuna maarata caabuqa inuu awood kuusii siiyo mooyaane waxba kuu dhibi maayo soonku, ma garanaysa, jirkaaga daciifin maayo. Soonku wuxuu yahay waa caafimaad asaga ayaa ah oo qofka Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad uu ku siiya subxaana wa tacaala. Maanta caalamka aan joogno soonka waa laisu dardaarmaa, dhakhaatiir baa soonka qorta maanta aan joogno, ma garanaysaa. Caafimaad buu biniaadamka u yahay, la og yahay jirkaaga iyo subaga fariistay iyo maaragtay duniyaadka fariistay iyo bacteria ku dhacday ku fariisatay maaragtay calooshaada. Waxa weeye soonku wuxuu kamid yahay waxyaalaha nadiifiyo kamid yahay, ma garanaysaa, bacteriaasi dila ayuu kamid yahay, waxyaalaha fadalaadka dheeraadka ah oo fariistay ayuu waxa weeye ku safeynaya. Ilaah baaba subxaana wa tacala soonka inuu nicmadiisa kamid tahay subxaana wa tacaala, inuu caafimaadkaaga, caafimaadka iimaanka iyo caafimaadka jirka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka dhigay jala wacala. Kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum. Soonku ma ahan wax anagu ugu horreyno, ummadii horaa lagu waajibiyey, dad baa soo tajribeeyey, waddada horaa loo qaaday, wixii lagaga horreeyey mushkilad ma laha. Dadkii soomay baa soonka hor u soomi jiray, Nabiyullaahi Daawuud, yani dadka ugu soonka badan buu nabiyaasha kamid ah, rasuulku noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Soonka waa lasoo soomi jiray. Qur-aanku wuxuuna leeyahay yaan laydinkaga dheeraynin, cibaado laga maarmo ma aha. Cibaado ummadihii hore ay sameeyeen waa cibaado aan laga maarmi karin weeyaan. Waana sidoo kale muddo dheer ma ah, waa ayaaman maxduudaat, maalmo yar weeyaan. Markaa laydinku waajibinayo waa maalmo yar, waa 29 casho Ama waa 30 casho. Maxay tahay 30 casho? Haddaad sugtid, waxaad moodaysaa 30 casho inay tahay week oo kale haddaad moodaysaa. Waa waqti waaba dhammaadaba, maanta uu soo galay, marina uu baxaya. Waa ayaaman macduudaat aduu aad u baahan tahay, waa maalmo yar weeyaan. Maalmahaas yar weliba haddaad jiran tahay ama maaragtay duruuf ku haysato ee aad soomi weysid, Ilaahay dib buu kugu dhigay subxaanahu wa tacaala. Qofka hadduu mariid yahay, uu jiran yahay ama musaafir uu yahay, waxa weeyaan ayaaman, waxa weeyaan faciddatu min ayaamin ukhra maalmaha kala dib lagugu dhigay. Weliba nicmada Ilahay bay kamid tahay subxaanahu wa tacaala. Laakiin waa inaad ma garanaysaa soontid. Ciladuna waxay tahay lacalakum tattaquun. Ilah waa cileeyey subxaanahu wa taala. Lacalakum tattaquuna Allah lama oran aydan, liannahu waxaa yidhaha ficilka luqada Carabiga, ficilka haddii maaragtay wixii lagu qaydi lahaa, mafcuul bihiga lagu qaydi lahaa iyo wixii lamida, haddii laga gooyo, wuxuu ku tusinaya cumuum buu ku tusinaya. Marka lacalakum tattaquun, lacalakum tattaquuna Allah lama oran. Tattaquun waxa weeyaan waa wadooyin fara badan buu ku ilaalinaya Ilaahay subxaanahu wa ciqaabkiisu kaa ilaalinaya, cudurrada ayuu kaa ilaalinaya, wuxuu kaa ilaalinayaa, ma garanaysaa, iimaan la'aantuu kaa ilaalinaya, xabaashuu kugu ilaalinaya, maxsharka qiyaamuu kugu ilaalinaya, waxyaala fara badan aan la koobi karaynin oo hadda aanan dersiga doonaynin inaan kusii dheeraado. Intaasi waxaanu Ilahay weydiisanaya subxaanahu watacaala tawfiiq na waafajiyo jala wacala. Intaan masaa-isha kale aan gelayno oo su-aalaha ku saabsan, tawfiiq Allahna waafajiyo. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina Maxamed ibn Cabdillah.
Jazaaka Allahu khayr aljaza sheekhuna, Ilaahay ha ku barakeeyo. Ilaa hadda kulleba su'aalo lasoo qoro ma arko, laakiin waxaan ku weydiinaya sheekhayga, mar walba waxaa dowladahan hadda ku noolnahay soo saaraan shuruuc ah in masaajidka intaasoo qofood aysan ka badan ay ku tugi karin, waa inay intaas noqotaa. Marka dadka sidee isku waafajinayaan inay taraawiixdana tugtaan, ay ilaaliyaan shuruucda dalka ay joogaanna?
Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin. Masaa-ishu waxa weeyaan shuruucdaani hadda waxay ku xiran tahay caabuqan maaragtay koronaha intuu jiro, waana maslaxadda bini aadamka in la ilaaliyo, caafimaadka bini aadamka la ilaaliyo. Salaadaha taraawixda ah, taraawixdu sideedaba waajib ma aha in jamaaca lagu dukado taraawixdu, bal asalkeedu waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam rasuulka uu joogay qof walba keligiisa tukan jirta, jamaaca laguma dukan jirin salaad taraawixda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam saddex casho ayuu dujiyey ama saddex habeen buu dujiyey. Kabacdi dadkii baa masaajid kasoo buuxsamay. Dibadeedna nabigu waxuu gurigiisu iska fariistay, waa usoo bixi waayey. Saxaabada isku daya inuu soo baxo. Markuu habeenkii dhagxaan bay ku tuurteen gurigiisa. Markuu soo baxay subaxii, salaada subax soo baxayna, wuxuu u sheegay: "Igama qarsanayn xalay waxaad samaynaysiin," buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. "Guryihiina ku dukada, waxaan ka baqayaa in laydinku waajibiyo," rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii markaa taraawiixdii lagu waajibiyo oo jamaacada lagu waajibiyo sida salaadaha kale loogu waajibiyey, nabigu naxariis badnaa calayhi salaatu wasalaam. Saxaabadu qof walba markaa keligiis buu iska dukan jiray salaada jamaacada, saasaa loo taraawiix loo dukan jiray. Kabacdi waqtigii Abubakar oo dhan saasaa loo dukanayay. Zamankii Cumar ibn Khataab ayuu Cumar isagu wuxuu arkay masaajidkuu soo galay habeen, wuxuu arkay saxaabada qaybsana, mid xagga ku dukanaya, mid xagga ku dukanaya, mid xagga ku dukanaya, mid xagga ku dukanaya. Saxaabadii buu markaa isugu yeero, Ubay ibn Kacab inta u yeeray buu ku yidhi: "Salaad dadka ka bixi," buu ku yidhi. Asaga taas bay magaranaysaa. Markaas waa habeen soo galay iyadoo ay dukanayaan. Isaga waxaa ku tusinaysaa inuusan waxba ka dukanaynin, waa bannaan tahay qofka inuu keligiis dukado. Markuu soo galo u arkay iyagoo safan oo Ubay ibn Kacab uu dujinayo, ayuu yidhi: "Nicmat albidcatu haadih," bidcad aan keenay wax cusub ma garanaysaa, tana uu fiican buu ku yidhi. Wuxuu uga jeedaa yani waqtigii Nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii la joojiyey, Abubakar waqtigiis waa tii la joojiyey, laakiin Cumar ibn Khataab yani ka baqi mayn waxay lagu soo dejiyo, nabigu cilow ku xiray calayhi salaatu wasalaam. Hal qof shaksiga waa imaan jiray, Cabdullahi ibn Cabaas baa la dukaday, Cabdullahi ibn Mascuud baa habeenkii nabiga la dukaday calayhi salaatu wasalaam, waxaa la dukaday Xudayfa ibnu Yamaan iyo saxaaba inta yimid nabigu wuu la dukan jiray habeenkii salaatuleilka. Laakiin jamaacada ayaa la joojiyey idoo ciladaas laga baqay. Ciladii markay meesha ka baxday iyo sababtiina sidii baa dib loogu soo celiyey. Marka salaad taraawiix saas u noqotay shay muhiimad la siiyo oo jamaaca lagu dukado. Laakiin qofku haddii uu keligii dukado mushkilad ma laha. Salaad maanta taraawiixda jamaaca loo dukado fiican tahay, keligiis wuu dukan karaya. Marka hadday maanta duruufu timid, dadka ma garanaysaa cadadka ama tirada oo yaraadaan, waxa weeyaan guryihii baaba u baahanba, guryahaba ku nuurayaba, guryihii salaad la'aanta ahaa ee magala jamaaca la'aanta ahaa, dad fara badan baa guryihii fadhiya, xaasaskii baa jooga, carruurtii baa jooga, dad fara badan baa kasoo qaybgeli jirinin. Marka haddii aan maaragtay wajcaluu buyuutakum qiblatan waaqiimu salaata ay noqoto, maarata guryihiina ma qof reer walbaba uu salaatu taraawiix oogo, Ee guryihiisa guryaha ku oogo Yurub, ma garanaysaa? Waxa weeyaan taasi laftigeedu waa khayr fara badan baa soo kordhay weeyaan. Wajcaluu buyuutakum qibla. Markii duruuftu adkaato, ma garanaysaa, milyooga lagu jiro ama maaragtay bee'ada lagu jiraahay aysan saamaxayn waxyaalaha, ma garanaysaa, muslimiintu markastaba dhulka Ilaahay wuxuu u yahay masjidka meeshay ku dukadaanba waa Ilahay ajir buu ka siinaya subxaanahu watacaala. Meeshay ku dukatidba, in Allaha jacala liya alarda masjidan wa tahuura, dhulka masjid baa Ilahay iga dhigay, daahir buu iga dhigay, meesha idinku qabato ku dukada buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka mushkilad masalan hadda mushkilad weyn ay leedahay ma jirto, ma garanaysaa. Haddii duruufihii sida kusoo laabtaan, alxamdulilah. Haddii ay kusoo laabaan duruuftan lagu jiro ilaa, ma garanaysaa, waa sanadkii labaad sida muuqanaysa oo maaragtay caabuqaane oo maaragtay coviga 19 19-ka oo maaragtay adduunka ku faafsan yahay, laakiin muslimku meel kasta uu joogaba waa khayr weeyaan. Cibaado waa cibaado furan. Salaad taraawiixna waa salaatuleylka, ma garanaysaa. Bilxaqiiqa Ramadaanka tahajudka salaatuleylkiisa Ramadaanka ayaa unbaa taraawiix loo bixiyey mooyaane, waxa weeyaan waa salaatuleylki weeyaan. Qofku sanadka dhan muslimka ahi ayuu salaadiisa dukadaa, tahajudkiisa uu dukadaa. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr aljazaa sheekhuna. Kuleybo barnaamijka waxaan rajaynaynaa aad u soo koobnaa, khayrta sharafta ilaaha khayraadna siiyo. Mowduuc mar walba soo laalaabtaa jiro oo dadkii isku qabsadaan oo ah in soonkuu dheer yahay xilliyadaana ku jirno, waagii winterka markuu soo galaan wuu gaaban yahay. Marka dad badanaa waxay badanaa dhahaan: "May, aniga Sacuudiga la soomaa, may, aniga waa gaabinaa." Marka dadka u soo baxda qoraxda una dhacdo jooga magaalo noocaas ama dal noocaas ah, inuu saacadaha ay ugu dheer darteed ay la soomaan Sacuudiga ama waddamada u dhigma, sheekhuna, maxaa kale arrintaas maxaa nooga jawaabaysaa? Ilaa khayra ku siiya.
Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Qofka muslimka ahi ma ahan qof hawadiisa iyo shahwadiisa iska raaca. Shuru waxaa jira nusuus oo kitaabka iyo sunnada ah. Maadaama ay jirto waay beriya iyo qorax dhacaysa ay jirto, qofka saa'imka ahi waxaa loo bari waxaa waa waajib ku ah inuu fajarka wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhayط alabyadu min alkhayt alaswadi min alfajr buu Ilahi yidhi subxaana wa tacaala. Waxaa lagu ogolaada inaad cuntid oo cabtid, laakiin markii waagu baryo waa inaa stop, waxa weeyaan xaaraan buu kaa noqonaya. Haddana ma kuu banaana inaad cuntid, cabtid wixii lagaa xarimay. Waatimu siyaama ila alleyl, ilaa laga gaarayo qorax dhaca, leylka qoraxda dhacdaa loo jeeda. Marka qoraxdu ay dhacdo kabacdi baa marka kuu bannaan tahay. Marka inta u dhaxaysa haddaad cuntid, maaragtay, sabab la'aan aad cuntid, waqtiga ugu dheer daraaddeed u cuntid, waxa weeyaan soonkaagaa soon soconaya ma aha, soon soconaya ma aha. Qofku haddii uu naftiisa u baqo ama dhimataa is yiraahdo ama oonka u dhimanayo, waxa weeyaan waxa uu leeyahay faman kaana minkum mariidan buu kamid yahay, dadka jiran buu kamid yahay, waa inuu soo qalleeyaa mar kale, ma garanaysaa. Laakiin maadaama uusan qofku naftiisa u baqin oo mashaqa iyo dhibaato weyn uusan gaarin, qofkaasi uusan gaarin, waa inuu, ma garanaysaa. Alxamdulilahi, Yurub maxbaa dhib waqtiga dheere bedel kale leedahayo, hawadii qabow iyo, ma garanaysaa, arrimahooda mutayasira. Ninka labada adiga inta kugu dheer waxaa ka dhib badan qofka 50 digri ku soomaya ama 40 digri kuleylkeeda ku soomaya, walow haba noqotee maaragtay 5 saacadood ba ha noqotee, qofkaasaa kaasii daran. Labo, haddii dadka oranaya waxaan la furaynaa waddankan af waqtigan ugu dheeraaday, marka ay tahay winterka oo uu tahay 4 saac ama 5 saac kale ay sooman yihiin, markaas ma waxay oranayaan ayagana waxaan waa nugu yar tahay, waxaan la afuraynaa? Caqligu saasoo keeni lahaa, soo maaha? Inaad tiraahdo waa nugu yar tahay, kooxdaasaan la afurayna, dib aan u dhigaynaa inaad tiraahdo. Marka waa masaladu xisaabtu waa isu go'aysaa, marna waa lagu dheerayn, marna, ma garanaysaa, waa lagu gaabin. Ilaah subxaanahu watacala wuxuu doonaya sanadkan inaad soontid, markii ay kugu intii saacadihii hore aad hore u qaatay, ma garanaysaa, hore usii qaadatay ayaa lagaa sii jaraya. Waa in lagaa jara, waa inuu soonka uu ku wareegaa sanadka dhammaantiis, waa inuu ku wareegaa. Marka qofku masaladaasi masale oo maaragtay hadda waarid ah ma aha. Tan kale hadda waa soo laabtay soonkii, saad ujeedid meeshiisiibuu dib ugu soo laabtay. Waxaa gaari doontaa qofkii noolaada waqti baraf ah oo maarad garanaysaa inuu qofku soo afuray ama, ma garanaysa, maxaan dhihi lahay, qofku uba soo cunay quraacdii, qadeeyana keliya uu soonku dhan noqonayo, quraac iyo qado dhexdeedu noqonaya. Qofku markaa arrimihiisa hore usii qaatay. Saxaabada rasuulka ayagoo meel kulul jooga oo duruuf adag haysato ayaa qaarkood waxay samayn jireen waxa la yidhaahdo xiriirin ay soonka, ma garanaysa, ayagoon afurin bay soon ku xiriiri jireen. Markaasuu nabigu maqlay calayhi salaatu wasalaam, markaasuu ku yiri: "Maya, ha samaynina," buu ku yiri. Maarta Ha xiriirinina buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu ku yidhi, yaa rasuulallah, innaka tuwaasil, adigu waad xiriirisaa bay ku yidhahdeen. Macnaheedu waa maxay? Qof maanta soomay ee aan afurinin ee soon kale daba dhigay weeyaan. Saxaabada rasuulka ka qabanaya, ka celinaya, iimaankooda arag. Raashinka farajeerada oon buuxinin, xoolahan haysano ma haysanin, qofku wuxuu cuno ma garanaysaa, timir yar oo yaraha muudsado keliya ayuu laga yaaba inuu ku afuro. Markaasa haddana soonkiibuu doonaya inuu soon kale daba dhigo. Markaasuu nabigu ku yidhi laa tuwaasiluu, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, maya, haysdabagelinina soonka ee afur u dhexaysiiya. Markaas innaka tuwaasil yaa rasuul Allah, adigu waad xiriirisaa. Markaasuu innii lastu kayatikum, adinkoo kale ma ihi, inamaa utcamu wa usqa, waa lay waraabiyaa waana lay quudiyaa buu rasuulku yidhi calayhi salaam. Awood baa Ilahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka waxa ka waran dadka noocaasi ahaayeen. Anagana maanta saacado yar oo faranjeer ku buuxo, hawadu qabowdahay oo ayaa qofku maaragtay yatabaram, laguna kor hore u qaada, laguna dib u qaadaya, ma garanaysaa, uftiisa aad maqlaysaa, ma garanaya sheegashadiisa. Arrintaasi waa arrin maaragtay kutusinaysa dacfu liimaan, iimaanka daagdarradiisa iyo qofku uu meel dheer inuusan ka fikirin kutusinaysa. Ilahay tawfiiq Allah waafajiyo, wasala Allahu calaa Maxamed.
Sheekhuna, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Talaalkaa ka hadashay, haddii qofka isagoo sooman uu qaato inuusan waxba ka dhibayn, laakiin haddii waxaana dhici karta bilahan soo socon dad badan muslimiina la siibay bishii soon gudaheed, waxaa laga yaaba dad badan inay qaataanba, maadaama si badan dadkii waaweynaa laga soo dhammaaday. Marka haddii uu qofka ku xanuunsado oo xanuun oo qaarkood wataa markii lagu daro, marka qofkaas soonkiisa miska furi karaa oo xanuunka dartiis, mise waa inuu sii wadaa?
Alxamdulilah, haddii qofku ama talaal ha ku xanuunsado ama wax kale ha ku xanuunsado, haddii soomka uu maaragtay qaadi waayo oo naftiisa u baqo, ama waxaa jira waa masale guud ahaaneed weeyaan, haweenta uurka laha carruurteeda u baqdo ama nafteeda ay u baqdo, qofkii jirado jira ay ku timaado, qofkii oon ku dhego naftiisa inuu halaagsado ka baqa, qofkii nabar ku dhaco, ma garanaysaa, iyo wixii lamid ah. Intaas dhammaanteed, faman kaana minkum mariidan aw calaa safarin faciddatu min ayaamin ukhar buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka ciduu doona ha noqoto, haddii qofku uu xanuun qabto, xanuunkaasi oo soonka maaragtay hadduu sii wado mushkilad ay gaarayso ama nabar uu gaarayo ama dhibaato weyn ay gaarayso, qofkaasi waxaa u bannaan inuu soonka inta iska furo, maalmo kale uu soo qalleeyo ayaa qofka u baahan. Laakiin sida talaalka la og yahay, talaalku ma laha hadda riski weyn iyo dhibaato weyn oo qofku ku keenaysa inuu soonka oo iska furo. Xaqiiqatan ma laha. Masaashana waa laga hadlay, wax hadda riski weyn oo keenaya malaha. Qofka waxaa laga barar yar iyo xanuun yar inuu qabto waa dhici karaysa, laakiin qofkii dhib uu soo gaaro waa kaas, waa sharcigu u baneeyey maalin kale uu soo qalleeyo.
Khayr ilaah ku siiyo sheekhuna, ilaahina ha ku barakeeyo. Kulleyba waxaan kusoo gabagabay doonaa waano iyo su-aasha tanna su-aal oo waano ku dhex jirto insha Allahu tacaala. Waxaa soo hadda kulleyba Norway annaga joognaa oo waxaa soo badanaya masaajido, masaajid meelo qaar oo la dhahay inta xisaabtii loogu talagalay ka badan ku tugtaan jamaacooyinka jimcada camal. So taraawiixdana way dhici kartaa inay dhahaan shuruucdii in la jibiyo, way dhici kartaa mar labaad. Marka iyagoo haddana magacii masaajid dadkii wataan, muslimiin la yahay, meesha aan ku yarnahay oo focuska annaga nahaayo oo annaga nagu soo jeedan indhaha. Marka dadka noocaas iyo hadda bishii Ramadaan soo socoto laga yaaba inay dadka dhahaan mayba waa ina cibaadada badana, waa ina. Marka waxay u dhigmataa inay shuruucdii dadka qaar inay jibiyaan, masaajidka in lagu wada sameeyo u arkaan. Marka dhankaas waana guud, waana kalena si guud noogu soo gebagabay, Ilaha ku barakeeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Sideeda qaacidadu qofka muslimka ahi ahlu khayr weeyaan. Dhiigga muslimiinta iyo naftooda way ka qaalisan tahay wax kasta, way ka qaalisan yihiin. Qofka wixii lagu ilaalinayo naftiisa lagu ilaalinayo waa in la ilaaliya nafta muslimka, waa in la ilaaliyo. Waxay diinta islaamka u timid, waxa asaas u ah maaragtay in la ilaaliyo qofka muslimka naftiisa in la ilaaliyo. Waxyaalaha asaaska diinta islaamka u timaado weeyaan. Walaa taqtulu anfusakum in Allaha kaana bikum raxiima. Naftiina ha dilinina, Ilahay waxa weeyaan waa idin naxariis badan yahay subxaanahu wa tacaala. Marka haddii cudurradan oo kale markay faafayaan, waqtiga nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu saxaabada u sheegay daacuunka oo kale, waxa weeyaan meel hadduu daacuun ka dhigo ka dhaco ha gelinin rasuulku yiri calayhi salaatu wasalaam. Cidda joogtana hayeysan kasoo bixin, hala karantiilo. Karantiil baa rasuulku u geliyay uu sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nin juudaan qabay oo doonaya inuu Madiina soo galo, nabiga u diiday calayhi salaatu wasalaam. Weliba islaamka uu soo galay, wax weyn buu qabanay. Marka waa in la ilaaliyaahi, waa in la ilaaliyaa muslimiinta yani caafimaadkooda iyo dadka guud ahaaneed caafimaadkiisa basharka in la ilaaliya waa masale aasaas ah islaamka xaggiisa.
Wafira min almajduumi firaaraka min alasad, rasuulku yidhi alayhi salaam, qofka juudaanka qaba sad libaxa uga cararto uga carar. Maxaa uga jeedaa? Yani asbaabta qaado maarta, Ilahina tala saaro subxaanahu watacaala. Dadka marka noocaas ay muslimiintu ku nool Yurub ku nool ama meelaha kale ku nooli way waxa weyan waa safiiro weeyaan. Waa dad maaragtay islaamka dhexdooda laga akrinayo. Waa inaan islaamka sumcadiisa aan lagu ciyaarinin, waa inaan maaragtay islaamka aadan adu ku noqonin, yani derbi aadan ku noqonin faafitaankiisa, waa inaad islaamka dhaawicinin, ma garanaysaa? Waa inaad isku daydaahi hadee jeer dhaqankaaga. Dadku maanta waxay akrinayaan waa dhaqankaaga, waxay fiirinayaan habkaad u noolaanayso. Hadalkaa waxba tiri maayo, laakiin suluuga waxa la yidhahdaa, dhaqanka waxa la yidhahdaa waa shayga ugu muhiimsan ee qofku wax ku faafiyo, ee dadka uu ku ta'fiiriyo ama raad uga tago weeyaan. Marka waa inaan suluugii islaamka iyo aan leenahay shakhsiyadda islaamka waa inaanu leenahay. Saan sheegay, cibaadadani ah taraawiixda yani waajib ma aha qofka inay ma garanaysaa jamaaca inuu kuwa tukadaa waajib ma aha. Way fiican tahay hadduu awoodi karayo. Marka waa in lagu dadaalaa inaan dhibaato ay soo gaarinin dadka muslimiinta ahay, waa inaan masaajidooda dhib soo gaarinin, waa inay magaranayaan masaalixdooda guudahan la ilaaliyahay. Ilaahayna waddada waa fududeeyey subxaana wa tacaala. Diinta islaamka ayadaa diin leh waddada maarata wax lagu xalin lahay, mashaakilkee dhan si loo xalin lahay, waa diin loogu talagalay Ilaahay subxaana wa tacala usoo dejiye weeyaan. Marka masaladaas hala dadaalo insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan weydiisanayaa subxaana wa tacaala tawfiiqda inuuna waafajiyo anaga iyo maaragtay dadka muslimiinta dhammaantooda. Ilaahay subxana tawfiiq ha waafajiyo. Ilaahay jala wacala waaridkeena Allah u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala qabrigooda iyo xabaashooda nuur Allah uga dhigo subxaanahu wa tacaala. Allah u fududeeyo xisaabta, annagana Allah noo fududeeyo subxaana wa tacaala. Khaatimada iyo gunaanadkana Ilahay hanoo hagaajiyo subxaana wa tacaala. Faadira asamaawaati waalardi, anta waliyuna fi dunya walaakhira, توفنا مسلمين والحقنا بالصالحين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلنا ومالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا واحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا ومن فوقنا، ونعوذ بك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنا نعوذ بك من سيء الأسقام، اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام وسيء الأسقام برحمتك يا أرحم الراحمين. نعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. اللهم إنا نسألك جنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. يا مقلب القلوب ثبت قلوبنا على دينك، ويا مصرف القلوب صرف قلوبنا على طاعتك. اللهم إننا نسألك بجنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم اسقنا من حوض نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، واحشرنا تحت لوائه يوم القيامة. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.
Sheekhayga, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahayna ha ku barakeeyo, Ilaahayna ducadaha noo aqbalo. Waqtigaa noo hortana aad iyo aadan kaaga mahadnaqaa. Ilaahay sheekhayga meel walbo Ilaahay ha kuu barakeeyo, reerkaagana Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahayna hanugu anfaco muxaadarada. Ilahay anagana hanaga aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsana. Jazaaka Allahu khayran. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله.